Maxkamadda Dastuuriga ee Kuuriyada Koonfureed ayaa maanta oo Isniina ku dhawaaqday inay bilowday dhageysiga dacwad xilka qaadista madaxweynaha dalkaasi Yoon Suk Yeol, kadib markii lagu eedeeyay inuu isku dayay inuu soo rogo sharci dagaal 3dii Diseembar si loo baabi'iyo ciidamo daacad u ah Kuuriyada Waqooyi iyo ilaalinta xorriyadda iyo kala dambeynta. Sabtidii, baarlamaanka dalkaasi oo u badnaa mucaaradka ayaa u codeeyay in la bilaabo hanaanka xilka looga qaadayo Yoon, taasna waxay keentay in awoodiisa madaxweyne la hakiyo ilaa iyo maxkamadda dastuuriga ay kasoo saareyso go'aanka ugu dambeeya ee dacwadda. Afhayeenka maxkamadda dastuuriga ayaana sharaxay in garsoorka ay kulmeen si ay ugu doodaan habraaca dib u eegista cadeymaha iyo jadwalka dacwadda garsoorka si loogu diyaar garoobo bilowga kalfadhiga rasmiga Diseembar 27-deeda. Maxkamadda oo ka kooban lix garsoore ayaa kiiska dib u eegis ku sameyn doonta muddo 180 maalmood gudahood oo ka bilaabaneysa maalinta ay heshay go'aanka baarlamaanka ee xilka qaadista. Yoon oo xukunka la wareegay 2022 iyo tiro saraakiil oo caan ah ayaa wajahaya eedeymo la xiriira fallaaganimo sababo la xiriira isku day ay ku doonayeen inay kusoo rogaan Kuuriyada Koonfureed sharci dagaal, sida laga soo xigtay koox baarayaal oo wadajir oo ay ku jiraan xubno ka tirsan booliiska, wasaaradda difaaca iyo guddiga la dagaalanka musuqmaasuqa ayaa qorsheynaya inay Yoon u yeeraan Arbacada si ay su'aal ugu weydiiyaan doorka uu ku lahaa soo saarista wareegtada sharciga dagaalka. Dhanka kalena, wasiirka arrimaha dibadda Turkiga ayaa sheegay in burburka nidaamkii hore ee Bashaar al Asad inaysan kaliya ahayn khasaare soo gaaray Iiraan, balse ay sidoo kale Israa'iil wajahayso xaalad walwala. Uu sheegay inaysan weligeed dooneynin in meesha laga saaro Bashaar al Asad. Isagoo sii wata hadalkiisa wuxuu yiri: Biden sanadkii 2016-kii mar uu booqasho ku tegay Turkiga wuxuu Ankara ku wargeliyey in Washington ay kasoo horjeedo in la rido Asad, wuxuuna noo sheegay in Mareykanku aanu dooneynin in Bashaar uu tago. Waxaan fahansannahay in tani aysan ahayn mowqifkiisa, laakiin ay tahay mowqifka Israa'iil. Dowladda Suuriya ee dib u dhiska ku jirta ayuu sidoo kale kula taliyey in aan loo baahnayn waqtigani dagaal kale inay usoo jiidaan dadka Suuriya, wuxuuna ku sheegay wareysiga in Turkiga uu doonayo dowlad dimuqraadi oo Suuriya ka dhalata oo siisa haweenka iyo dadka laga tirada badan yahay xaquuq wanaagsan. Ugu dambeyntiina, taliyaha guud ee maamulka cusub ee siyaasadda dalka Suuriya Axmed Al-Sharca ayaa sheegay in dhammaan dhinacyada kala duwan laga qaadi doono hubka, islamarkaana uu si gaara gacanta ugu geli doono dowladda, isagoo xusay in muhiimadda ay noqon doonto sidii dib loogu dhisi lahaa goobihii burburay iyo soo celinta dhammaan dadkii barakacay. Al-Sharc ayaana intaasi ku daray inaysan jiri doonin qorshe qasab ah oo ciidanka marka laga reebo takhasus qaar ah oo noqon kara kuwo loo baahan yahay muddo kooban aan ka badnayn 15 maalmood. Wuxuu sidoo kale shaaca ka qaaday in maamulka cusub ee Suuriya ay ka fikirayaan kordhinta mushaarka afarlaab. Al-Sharc ayaana mar kale ku nuxnuxsaday in muhiimadda koowaad ay tahay in dib loo dhiso guryihii la burburiyey, dadkii barakacayna lagu soo celiyo, waa sida uu hadalka u dhigay. Wuxuuna intaasi ku daray in lasoo saari doono go'aano dhaqaale uu ku tilmaamay mid muhiim ah. Al-Sharc ayaana ku nuxnuxsaday intii lagu guda jiray kulan uu Dimashq kula yeeshay ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay ee Suuriya in si taxadar leh loola tacaali doono marxaladda kala guurka iyo dayactirka hay'adaha si loo dhiso nidaam adag oo waxtar leh iyo jawi nabdoon oo loogu talagalay soo noqoshada qaxootiga, isagoo xusay muhiimadda ay leedahay fulinta tallaabooyinkaasi. Maalmo ka hor ayayna ahayd markii ra-iisul wasaaraha ku-meel gaarka Maxamed Al Bashiir wareysi uu siiyey Aljaziira uu ku sheegay inaysan jirin wax cabsi oo ku aadan mushaaraadka shaqaalaha dowladda, taasoo muujinaysa kordhinta mushaaraadka si loo waafajiyo caqabadaha nolosha.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.